Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan halkan ku wareysanayaa Axmed Cumar Gaagaale, guddoomiyaha xisbiga Xurriyadda oo ku sugan magaalada London, oo aan rabo inaan weydiiyo dhowr su-aalood oo ku saabsan sida ay u shaqeyn karaan axsaabta Soomaaliya iyo sida loo horgelin karo. Axmed Cumar Gaagaale, kusoo dhawo Ha Noolaato. Waxaan jecelahay inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Axmed, haddaad ka waranto sidiisaba maxaan ku fasiri karnaa waxa la yidhahdo xisbi? Waa maxay xisbi?
Waa mahadsan tahay. Runtii aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar walbaba fursadaha qaaliga ah aan isku helno si aan wada hadalno arrimaha qaarkood. Ha Noolaatane waa aragtida nadiifka ah ee mar walbaba aad soo bandhigtaan. Xisbi waa dad isu tegey, waa ama group of people oo isu yimid oo ka wada hadlay aragti, gadayna aragtidaas noocay tahay, ka codeeyey ee isla qaatay hal aragti. Aragtidaas waa aragti ama pressure dowladda lagu saarayo ama public opinionka ama fikirka dadka lagu bedelayo. Xisbina sidiisaba wuxuu u roon yahay dimuqraasiyada. Waxaa oday u ah xisbi dimuqraasi.
Axmed, sidee kula tahay in Soomaaliya looga dhaqangelin karo aragti ku dhisan axsaab?
Waxaa loogu gedi karaa, sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya qabiil way ku daashay. Hadda aragti cusubaad timid. Dadkii horey u joogi jiray oo annaga dadaynoo kale ah waxay ogsoon yihiin xisbiga procedure badan oo soo maray. Aragtidii marka la gadayo waxaa loogu gedi karaa laba qodob. Qolo walbaba maanta xisbiga oo furan inay aragtideeda soo bandhigato, kana gadda shacabka, kuna tartanto fikir. Fikirkaasaa wuxuu keenayaa guul uu keenayaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama fikirka oo dhan uu ka kooban yahay, uusan ahayn fikir oo shakhsiyadeed. Dowladda hadday qalad gashay in ayagana pressure lagu saaro, uusan shakhsi uusan ahayn wax pressure ka saarayo, ay tahay dad fara badan oo meel ku bahaysan.
Xisbiyo noocee ah ayay kula tahay inay Soomaalidu aqbali karaan marka la eego dhaqankooda iyo diintooda iyo qaabka dowladnimadooda?
Xisbiyada ay aqbali karaan waxaa waye xisbiga ayaga faa'iido ugu jiro, sababtoo ah waa la socotaa oo Soomaaliya dagaalaa la soo maray. Xisbiga yaa ugu fiican oo daaweynaya dadka? Xisbigee u taagan dadka jiran oo caafimaadkooda iyo daryeelkooda ka fikirayo? Dowladda waxyaabay ay ku qaldoonto ama ay ku qaldan tahay yaa sheegi karo oo odhan ahayn qof iska xagxago oo aanan shakhsi fikiraynin oo rabo in uu waddanka hore u wado?
Ugu dambeyn, imise xisbi ayaa dadka Soomaalidu qaadi karaan ama guud ahaan waddanka Soomaaliyeed laga hirgelin karaa oo dadku ay xamili karaan markaad fiiriso dhaqaale ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaan?
Wallaahi, xisbiga markuu badan yahay fikradana waa badan yihiin. Fikradaha markay badan yihiinna danta Soomaali way kasoo dhexbaxaysaa, sababtoo awal sidaad ogsoon tahayba xisbiyada waa hal party oo dadka socialistayaashii iyo dadkii hore ay isticmaalayeen ama dictatorialka, ama waa laba xisbi sidii Maraykanka oo kale, marba qole ay waxaynayso, iyo multi party sidii Israa'iil oo kale, 32 xisbiye ayaa ka furan, wayna ku tartamaan. Hadhowdina waa la isbahaysanaya. Dadka isku fikirka ah ama dadka fikirkooda isu dhow yihiin waa wada shaqaynayaan. Marka fikradaas kala duwan oo qolo walbaba aragtidoodii ay soo bandhigayaan, waxaa lagu tartamaana shacabka uu yahay, shacabkina ay u baahan yihiin inay dhegaystaan maxaa run ah, maxaa been ah. Waxaan jecelnahay corruption oo dhan, ama ha aada mid dadka lagu gato ama ha aada mid la socodsiiyo, inaan ka hor nimaadno. Oo Soomaaliya waxa isku dila oo kale kala masayr. Waxaan loo kala masayrana Soomaaliya oo dhan waxa waaye anaa wax dhacay, anaa wax dhacay, in dadkii wax dhacay wax laga dhiciyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cumar Gaagaale, guddoomiyaha xisbiga Xurriyadda oo magaalada London aan waraysigan gaarka uga qaadaynay. Waa ku mahadsantihiin daawashada Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga iyo Axmed waxaan idin leenahay nabadgala.